Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan idiin sidaa maanso la magac baxday Quus. Maansadaasi waxay ku saabsan tahay aafada qabyaaladdu ay ku keentay dhulkeenna, iyadoo taamanaysa qaybo kala duwan oo ay ka mid tahay waxbarashada, dhallinyarada. Waxayna xasuusinaysaa taariikhdihii hore ee qabyaaladdu ay soo aafaysay. Sidaynu ogsoonnahay, qabyaaladdu waa shay diinteenna lagu xaaraantinimeeyey. Siduu Ilaahay baa inoo sheegayo, Qur-aankiisa nagu caddaynayuu leeyahay: "Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu." Qabiilku wuu bannaanyey, laakiin qabiilkii baa maanta qabyaalad loo rogo, qabiilkii baa lagu dhumanayaayo, qabyaalad baa la adeegsanaya iyadoo qabiilkii loo dhan rogayo qabyaalad. Markaas sababta keentay inuu qabiilkii meesha ka baxo oo qabyaaladda ay xoog badato ayaan waxay soo baxday maasadani horraantii bishii koowaad ee sanadkan 2018 ama 2018. Maansadaasi kolley dareen gaaray aniga ii leedahay, oo maadaama oo xaaladda ama dadka aniga ila jiirkahay ay dareemayaan xaaladda noocana. Bulshadu waxay ka fikirtaa, kama fikirto iyadu sida ay xilligaa ay joogto wax u qabsan lahayd, laakiin waxay ka fikirtaa jiilka soo socdaa sidii ay looga tegi lahaa. Waxaan odhan karaa bulshada iminka indheergaradkahay way suurayn weyde oo ama way dawanayn weyde jiilka soo socdaa, maadaama oo arrinka ugu weyn ee carqaladda maanta Somaliland ku ay uu yahay arrinka qabyaaladda ama geyga Soomaalida. Maansadiina sidanay ku bilaabaysa. Qowl waa ninkii yidhi: qaladkiyo sixiisuna isaguu quseeyaa. Qarash waxa la geliyee ama qayb la siiyee runtii qaydka loo xidho ee qoorta laga lulo inuu quwada yeeshaa waa qowl la sugayee. Qabiilnimada joojo, u qaraar qarannimo. Quwadihii horeetaba waxaa qaladka geliyee qunyar daafta soo dhigay waa qabiilnimo garo. Intay qalad la timiye quudhsi iyo qab keentee, qudho badanna geysee, qayladhaanna diratee, qabiilnimo ku faantee, qaran dumisay baa badan. Taariikhda qubanaha, qaamuuska nololeed, qorshaha ay degtaa weli ku qasbeegsanow. Waa aafo qaranoo, waa qowl qadhaadho, waa qudhan khasaareed. Waxaa inaan aqoon iyo akhris iyo qoraal iyo qalin nolosha soo galay ee qoomameeye dib qusay baa badan. Waa geed qodxeedoo, waa qaxar afyeesho, waa qusqaraabeed. Waxaa dhalin qabiilnimo ku qalloocsantee weli qafalxumo ku reebtee, qaska iyo dhibkeedii qalbigeeda qaadee, qarowgeedi gaadhaa qusho lagu ahaadaa. Waxay qaxar dhac iyo qarax qoobkeedu keenaa qiiro nagu abuuree, quruxdeenna dumise geesqaroofan garanee. Qabiilnimada joojo, u qaraara qarannimo. Ninka qaranka dumintiisa qabiil garabka uga qaatay, qoyskiisu taageeray, qalbigiisu nixi waayey, qoslay oo ku faanfaanay, qalbixumo qiyaamaha wuu qusan doonaa.